Sheekhayna ku bishaareeyey Sheekh Uweys Alqaadiri dhalashadiisa iyo karaamaadkiisa iyo khayrkiisa sheegay intuuna dhalan. Sheekh Yahya Cadow sheekha la yidhaha, Xaaji Wehliye dadka u yaqaanaan, Xaaji Wehliye kaabirta Ilaahay waaweyn oo ka mid ahay. Waxaa ka mid ah bishaaraadkii oo sheekhaas laga helay xaggiisa maa akhbaranii bihi raawi can Sheekh Daahir bin Abi Bakr. Wuxuu yiri Sheekh Maxamed bin Maxaad bin Bashiir oo Abashaweys aabihiis ah ayaa baxayo, wuxuu aada Marko, wuxuuna soo ziyaaraha Abashaweys aabihiis waay aan Marka aada, wuxuuna soo ziyaaraha Xaaji Wehliye, weligaasaa reer Marka ahay uu soo ziyaaraha. Wuxuuna ka rabaa inuu u duceeyo in Ilaahay uu siiyo wiilal, sheekh barakadiisa Ilahay uu ku siiyo. Hadduu yimid oo Xaaji Wehliye uu salaamay ou ducada ka dalbay, Xaaji Wehliya wuxuu yidhi: yaa Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamedow, waxaa ku dhalahayo wiil oo la yidhaaho Sheekh Uweysulqaadir. Igaar fara badan oo rabay marka Sheekh Maxamed waxaa ku dhalahayo, Xaaji Wehliya dhahayo, wiil la yidhaaho Sheekh Uweysulqaadir. Ha ku magacaabin magacaas magacaan ahayno, Sheekh Uweysulqaadir ku magacaabo. Wuxuuna gaari doonyaa wilaayatan kubraa, wilaayo weyn u gaara. Wuxuu u safraa Baqdaad, wuxuu soo qaadahaa ijaazada iyo khaliifnimada iyo khirqada, oo wuxuu ka soo qaadahaa min saaxibi sajaadati ariiqati alcaliyati aljilaaniya, dariiqada caliyada ah oo jilaaniyada ah, dariiqada Sheekh Cabdiqaadir Jilaani ah, ninka saaxiibu sajaadaha markaas ka ah. Wuxuu imaaha ura ardadayna markuu Baqdaad ka yimaado dhulkan Soomaaliya u imaaha, wa ana min muriidihi wa khulafaa'ihi. Bal fiir xalkaas, ma dhalneed Shaweys, anigaan Xaaji Weliyaha ii jeedo hadda ducadayga soo doonata, ama igaarka aad dhali doonto muriidiintiisa iyo khulafadiisa ka mid ah leeyahay. Maa sha Allah, Ilaahay qofku karaamo siiyo saas waay. Waa la dhashay Shaweys, karaamada wax oo waxaa waaye wilaayo muktasaba, wilaayadiisa ma ahayn, wilaayo uu la dhasho ah. Wa ana min muriidihi wa khulafaa'ihi. Ee wuxuu yiri Sheekh Maxamedow, naqo waayahay magaaladaada aad oo Baraawe. Sheekh Maxamed waa iska soo laabtay, magaaladiisa u yimid, waxaa uuraabay islaantiisii oo Abashaweys hooyadiis ah. Bishii waxay uuraawday bisha Rajab la yidhaahay uuraawday, waxayna dhashay sheekheena Sheekh Uweysulqaadiri bishaan Rabiicul Awal la yidhaaho marxaban ay dhashay, sanadana ay tahay 1363. Habeenka la dhala sheekheena wuxuu ahay habeen Isniin ah, aakhiru leyla la dhalay, sida nabiga suban calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jasadkiisa ka daahiray nuur aana damayn, 4 maalin aan nuurkiisa baxay. Wa dahara min jasadihi nuurun laa yandafi'u xataa inqadat 4 ayaamin maca layaaliha uleya Sheekh Cabdiraxmaan. Nuuraan damaynaa jasadkiisa ka daahir, 4 maalin iyo 4 cawo aan nuurkaas iska shidhnaa. Watacjaba annaasu minhu, dadkii waa yaabeen. Watacjaba annaasu minhu wajaa ilayhi khalqun kathiirun min ahli lbilaadi walbawaadi, magaalooyinka iyo baadiyayaalka waa la iskaaga yimid, Sheekh la isku sheegay. Waxayna u socdaan inay sheekhu soo barakaysaan ay soo fiiriyaan. 4 maalin marka la joogo oo udama nuur. Waxaa la yidhi intuu sheekha caloosha ku jiray waxaa maalin walba imaahay hooyadiis u imaahay, aatin ku imahay, Ilaah yaa yaqaan wuxuu yidhi. Markaasuu wuxuu leeyahay: idaa wadacti, haddaad dejiso cunuga, haddaad dhasho, fasamiihi, ku magacaw Asheekh Uweys bin Sheekh Maxamed Alqaadiri, magacaasuu bixiyaa laleeyahay. Waa sida nabiga suban calayhi salaatu wasalaam oo hooyadiis mar walba loogu imaahayo, fasamihi idaa wadacti Muxamadan liannahu satuxmadu cuqbaaha la dhahay. Markaasna waxaa la leeyahay sheikha, macnaa hooyadiisaa loo imaaha, Faatima bintu Baxaro baa la yidhaha. Inta loo yimaadaa waxaa la leeyahay wiilka magac kale ha u bixinin, Sheekh Uweys Alqaadiri u bixi. Habeenkii marka oo sheikha uu dhashay ou dhalahaaya waxaa u yimid sheekha, macnaa hooyadiis waxaa u yimid Sheekh Uweysulqaadiri, hooyadiis waxaa u yimid Asheekh Cabdulqaadir Aljilaani radia allahu tacaala canhu iyo wa jamaacatu min alawliyaa alkibaar, Ilaahay awliyadiisa waaweyn jamaaca ka mid ah oo Abashe Cabdulqaadir Jilaani suldaanka uu hogaamihayo waxay u yimideen hooyadiis. Waxayna u yimideen liziyaarati radia allahu canhu. Wiilka caloosha ku jiray soo ziyaarahay, maxaa yeele wiilka hadduu caloosha ku jiro caadi maahaneed, waa barakaysan yahay.
Waayaha, waa Shaweys, waa kaasaa leedahay. Sheekha barakaadkiisa wuxuu soo daahiraa lir intuu caloosha ku jiro. Hooyadiis waxay tiri, oo lagu magacaabo Faatima bintu Baxarow la yidhaah, waxay tiri intuu cunugan ii calool gelin cariiri iyo dhibaan ku jirnay, waa rafaadsanayna nolol adduunyo oo cariirigaan ku sugnayn. Haddii igaarkaan caloosheeda ou galay, Ilaahay wuxuu noo waasiciyey arsaaqda, risqiga waasica ilaah nooga dhigay barakati cunuga barakadiisa waay. Waxaana ii imaan jiray tiri nin wiji qurxoon, asoo wuxuu isyahaa daraahim, lacagtaas daraahimta la yidhaha isyaha awqaada qaar kamid a. Marxaban. Ilaahayna wuxuu naga zuuliyey tiri humuumta iyo axsaanta, wax kurbaaba qalbigeena Ilahay waa ka qaaday. Ilaahay xabadkeena waasixuu ka dhigay bibarakati Shaweys barakadiisa. 6 sana hadduu sheekhayna Shaweys Ulqaadiri uu gaaray, kaana yaquulu lana: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam washaykha Cabdalqaadir Aljilaani wasayida Mustafa bin Sayid Salmaan saaxiib sajaadati alqaadiriya fi Baqdaad almaxmiya. Waxay tiri 6 jir markuu ahay wuxuu leeyahay xabiibkaan arkay, 6 sano jiraayo nabiga suubana arkay calayhi salaatu wasalaam, Sheekh Cabdiqaadir Jilaani aan soo arkay, Sheekh Mustafa Alqaadi arkay, Sheekh Mustafa bin Sayid Salmaan aan soo arkay, saasuu leeyahay. Oo saaxiib sajaadaha markaas ahay oo sheekhiisa noqon doona. Waxay tiri cunuga waa canaanaynaa, waryaa aamusaan leenahay tiri, hayin waxaa sheegayso. Waxaan leenahay ede baa lagaa rabaa taadab Shaweys dheer. Kabacdi wuxuu haddana uu yiri waxaan aaday u yiri wa kaana yaquulu, wuxuu ahay inuu leeyahay waxaan ka socday uu leeyahay, waxaa macnaa waxaan u socday uu leeyahay Madiinatu Lmunawara, nabiga subanaan soo ziyaartay. Waa 6 jire aniga waa baxay, hooyay aabow waa baxay, Madiinaan aaday, wazurtu rasuulallah ayaa ziyaartay sala allahu alayhi wasalama, saasuu leeyahay. Saan ku qaylihaynaa ay tiraan leen waryaa xayin waxaa sheegayso waa la yaabayin. Marka sheekha arrimihiisa saasay ahaayeen. Wuxuu inta sheekha uu nooga sheegay arrimo kale oo cajaa'ib leh, qofkii fursad u haysa asaa iska sii fiirsan doona insha Allahu tacaala.
كلام ربي.